Faa'iidooyinka toonta iyo xanuunada lagu daaweeyo. Fadlan hadaad barteena caafimaadka aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, siina share garee muuqaalkan. Toonta inta ugu badan waxaa loo isticmaalaa in lagu udgooneeyo, dhadhanna loogu yeelo cuntooyin aad u fara badan. Dhinaca kale, toonta waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo cajiib ah. Toontu waxay inta ugu badan ka kooban tahay maaddo loo yaqaano allicin, taasoo la dagaalanta bakteeriyada, fayraska iyo sidoo kale waxay leedahay sunsaaris jireed. Toonta waxay kaloo ka mid tahay geed daaweedyada ay cilmi baarayaasha isku waafaqeen waxtarkeeda caafimaad. Muuqaalkan waxaa kugu soo gudbi doonaa ama aan kugu sheegi doonaa ilaa iyo 8 faa'iido toonta leedahay xagga caafimaadka marka loo eego. 1. Waxay horumarisaa caafimaadka wadnaha. Toonta waxay si aad ah ugu fiican tahay caafimaadka wadnaha. Waxay caawisaa ama caawinaad ka geysataa inay horumariso wareegga dhiigga. Waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka, waxayna ka hortagtaa cudurrada wadnaha ku dhaca. Sidoo kale waxay ka hortagtaa in halbowlayaasha wadnaha ee dhiigga ayba cidhiidhin ay noqonin ee waasic noqdaan, taasoo hadday ciriiri noqdaan uu sababo waxa loo yaqaano wadne istaag ama heart attack. 2. Waxay koontarooshaa dhiig karka. Cilmi baadhis ayaa waxay caddaysay in toonta ay hoos u dhigto dhiig karka. Dadka dhiig karka qaba waa inay maalin walba cunaan jab yar oo toon ah oo ceyriin ah, iyagoo calooshoodu maran tahay. 3. Waxay sare u qaadaa difaaca jirka. Toonta waxaa aad ugu badan fitamiinada ay ka mid yihiin fitamiin C, B6 iyo macdanta selenium iyo magnesium, kuwaasoo si aad ah sare ugu qaada difaaca jirka. 4. Waxay daaweysaa qufaca iyo durayga waxa loo yaqaano. Toonta waxay si weyn u daaweysaa qufaca iyo durayga, sidoo kalena waxay sidoo kale faa'iido weyn u leedahay daaweynta xiiqda ama asmada iyo burukiitada. 5. Waxay la dagaalantaa allerjikada. Toonta waxaa ku jira maadooyin la dagaalama fayraska iyo inflammationka, kuwaasoo jirka ka caawiya inuu la dagaalamo noocyada kala duwan ee allerjikada ama xasaasiyadda. Sambabada. Dadka taariikh ahaan qoysaskooda uu kansarku ku lug leeyahay waxaa lagula taliyaa inay si joogto ah u cunaan toonta si ay hoos u dhigaan khatarta ugu jiraan noocyo badan oo kansarka ah. Allah inaga haye dhammaanteen. Fadlan muuqaalkan sii share garee. Mahadsanidin.